Waxaan ka xasuustaa gabayga, waxaan ka xasuustaa daruur curatay, guulaamo culus, midaba cayn cayna, cirkoo da'ay, baddu caaradiya, sagal xariid, cawla caleen fiishay, midhahoo curdana, rays cididu gaadha, cagaar baxay, dhirta ubaxaas leh iyo cawsha garab daaqi, cusub iyo ogbaad iyo dhulkoo neef cagaha saareen, shimbiraha cidoodii iyo cidlada codadka yeedhaya, gorof culan, sibraar caana iyo gaawo cidhif yaalla, caynkooda adiga ah iyo nooc ajaayib. Noo gabayga wuxuu ku soo gabagaboobayay: mar haddaadan ruux qura bulshada raali gelinaynin, insha Allah waa lagu ruqsayn roobkan maanta. Madax meel ka sarreysoo la taabtaa ma jirto.
Aad marka Madaxweyne Mustafa ujeeday.
Madaxweyne Mustafa ujeeday. Gobonimadu waa dhare asoo sharafta dhowraaya, dhaawaca halbowluhu go'een helaynin dhiig joojin, caanaha dharkaynkiiyo waxaad dhaansataan xodayba dhaymo, waxaad xangey uga dhigtaan ee dhib mudataan badhii jaamaha, waxaad mirataan dhamana luudaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno Abwaan Axmed Xasan Xuseen oo loo yaqaano Abwaan Shilke, oo aan kula kulannay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Abwaane, kusoo dhowo waraysigan gaarka.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantahay.
Waa tahay, adigana waa mahadsantahay waqtigaaga. Waxaan rabaa dabcan dhanka suugaanta iyo gabayada oo aad tirisaan xoogga saaraynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ugu horeeya, suugaanta iyo gabayada aad tiriso ma wax oo hiddo aad u leedihiin ba, mise keliga ayaa reerka ka gabya ama dhanka suugaanta sameeya?
Sida horta aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka inaad isku soo hor fadhiisano oo aad maaragtay waraysigan ila yeelatana waan kaga mahad celinayaa.
Aad iyo
Runtii sugaanta marka la yidhaahdo waa badweyn, aad bay u ballaaran tahay, bado kala duwan bay leedahay, siyaabo kala duwanna way ku soo gashaa dadka inta badan. Laakiin waxaa jira saddex qaab ama saddex nooc oo loo kala qaado qofka sida ay hibada ay ugu timaado ama uu u noqdo hibadu, ama ha noqoto mid sugaaneed ama ha noqoto mid kale oo ka duwan oo hibooyinka kala. Laakiin suugaantu saddex qaab baa la yidhahdaa qofka way kula daristaa.
Waat.
Saddexdaa qaab waxay kala yihiin: waa midda koowaadoo waa waxa la yidhaahdo hiddada, waa ta labaadoo waa hibada, waa ta saddexaadoo waa mid ay hawshu keento oo waa hawleed iyadu.
Markuu dareen baa keena.
Ama si kale haddaynu u dhigno, waxaa weeyaan waa hiba keentay, hidda keentay iyo hawle keentay.
Si fiican.
Saddexdaa weeyaan.
Aad iyo aad.
Ani marka dhankayga markaan ka eegno faamilka, awowyadii oo kale iyo ehelkaan ku abtirsado, sugan yahanay ahaayeen intooda ugu badan. Marka tayada waxaa la odhan karayaa waa hiddaraac ama waa hidda keentay baa la odhan karayaa. Hibada lafteeduna dee meesha kama marno oo marar baa iyadoo maaragtay hidda keentay ah haddana ay hibadiina ku lamaan tahay.
Si fiican.
Marka sugaanteedu aniga waa mid sidaa ku timid baa la odhan karaa.
Waa tahay. Aabba iyo hooyo iyo walaalo ma jiraa cid suugaanta wax ka samaysa?
Maya, laakiin awowgii hooyo waa gabayaa, awowgii aabbo oo kale waa gabayaa, awowgii labaadoo awowgii aabihii ah gabayaa buu ahaa.
Marka awowyadaada ka keentay?
Marka awowyadii baa ka keenay baa la odhan karaa.
Waa tahay.
Sidoo kale ehelkayga dhow oo kale, adeeraday oo kale waa sugan yahan iyo qudhooda qaarkood gabya. Marka kama madhin, mawjadaasi waa mid igu hareeraysan wey.
Waa tahay. Abwaan Shilka, nin dhallinyaraa tahay, goormay ahayd markii kuugu horreysay ee aad isku aragtay ama aad dareentay in aad gabay samayn karto ama aad curin karto?
Horta saydow, hibooyinka qaarkood waxna waa wax ku soo boodda ah eega sugaantan hawle keentayda ah. Waxaa laga yaabaa inay kuu timaado amaba aad isku aragto maalin xaaladda kugu yara cakirayd ama maalin ay farxaddu saa'id ay kugu ahayd. Marka taasoo kale waa laga yaabaa inay yeelato maalin gaar ah oo astaysan oo loo yaqaano oo tirahda maalinkii iigu horreysay engabiyey maalinkii iyo maalinkaasay ahayd. Laakiin sugaantu markay iska hiddo tahay ama ay iska hibo tahay, waa wax qofka marba marka ka dambaysa la soo falgasho oo noloshiisa dee ka mid noqota, heer baa ama maaragtay marba heer ay u joogtaba. Marka anigu Horta maalin aan idhaahdo maalintaasay ahayd maalintii igu horreysay aan gabiyey ama waqtiga noocay noocaasay ahayd oo hadda cayiman horta ma jiro.
Waata.
Laakiin waxaan xasuustaa ilaa yaraantaydii suugaanta markaan dhegeysanayo oo kale, abwaanada waaweyn suugaantooda kale markaan dhegeysanayo, amaba suugaanta dadka haddee maaragtay iga ag dhawaa qofku isagoo tusaalahaan aroosyada oo kale marka laga heesayo ama laga gabiyo, inaan idhaahdan yahow malaha sidaas saasaa ka yar qurux badnaan lahayd hadduu malaha saa dhihi lahaa, oo anigu aan gabaygii isku dayo inaan dhaho sidan uu hadda yahay saasaa kaga qurux badnaan lahayd, aan aad u fahmo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaa markii dambe anigu aan is arkay inaan gabyi karayo.
Waata.
Laakiin waqtiyadii ugu horreysay ee sugaan aan dad la soo hor istaago oo aan bulsho la wadaago ama aan masrax la imaado iigu horreysay waxay ahayd sanadihii wixii loo soo gaadho 16 ilaa 17 iyo wixii ka dambeeyey.
Dabcan nin iska da'yar wad ahayd.
Aad iyo aad.
Waata. Ma xasuusataa gabay kugu horreeyey ee aad tirisay ama sugaantii kugu horreysay ee aad tiriso oo afkaaga ka soo baxda?
Niyow, taa haddii la yidhaahdo, dee kolley marka maaragtay dhallinyarada leeyahay, wax kasta wuxuu leeyahay barbilow. Waxaa laga yaabaa markaad qofku hadduu marka uu soo korayo ama hadba bulshada uu la nool yahay waxyaabaha ugu badan ee ay ku sugan tahay yuu la dareen noqdaa, uu maaragtay ka maasoodaa. Dhalinyarada marka la yahay arrimaha bulshada inagu badan, hadday noqoto arrimaha jacaylada iyo waxyaabaha noocaas iyo la xidhiidha. Marka tixda kolley aan xasuusto waxaan u malaynayaa inay ahayd tix arrimahaasun maaragtay la xidhiidhay oo yaroo kooban. Eryadeediina waxaan ka xasuustaa inaan waafi ahay iyo inaan waarka aaliyo wad inuu helay oo weydaartay dunidaba, hadba waayahayga iyo wax aan ku suganahay qofka aan weriga hayn wadnihiisu ima tabin. Sugaan adigu yaroo koobanoo nooca ku bilaaban oo jacaylkaasa bay ahayd.
Oo jacaylka hadlaysa. Aad iyo aad.
Intaa ka dambeysayna arrimaha bulshada nooc kastoo ay noqoto, ama wadaniyada ha noqoto, ama tii oo xidhadaas jacaylka ha noqoto, ama dhanka kale xataa sugaan wacyihoo diini ha noqoto, caadi baan u dabaashay markaas.
Waad. Marka gabayga kugu horreeyey ee jacaylka ku saabsanaa ma wax adiga kugu saabsan buu ahaa mise dareen si guud aad u cabiraysa ahaa oo marxalad wax marka taagnaa?
Niyo Marka ayadaa waxaan igu saabsan baan u ekeysiinayay.
Waa tahay.
Marka saasay ahayd.
Aad iyo aad. Waa tahay, mahadsan tahay. Gabayada aad tiriso ma jiraa gabay dareen gooni ah kugu leh? Inkastoo dee qofka markii uu suugaanta ku dhex jiro, uu markuu heesayo ama uu gabayo ama waxaa jira waxyaabo isaga si ama hees hadday noqoto ama ay gabay noqoto si gaar ah isaga aad u soo jiita ama u taabtaa jira. Ma jiraa gabay adiga si gaara kuu taabta oo marka adigu aad dhegeysanayso ama aad aragto iyadoo meel kale laga dhegeysanayo dareen gaara kugu abuura oo aad xiise gaar u hayso?
Sida horta inta badan maadaama anagu aanu nahay dad suugaanyahana, qofku markuu maaragtay suugaanyahan yahay inta badan wuxuu ka hadlaa dareenka bulshadu ka hadlaa. Waxaa laga yaabaa wax uu ka hadlo xaalad isaga qusayso oo gaar ah inay aad u koobnaato, aad u yartahay. Suugaantana dee marka aad tiriso waxaa laga yaabaa tan iyo tan marxaladdaa ku kala jeclaysiinaysa, laakiin adigu jacayl weyn oo labadooda u dhexeeya oo aad la soo diristo ama aad ku qiyaasto ku qiimayso inuu jirin baa laga yaabaa. Bale wixii markuu saameyn yeesho ee uu bulshada dhex galo, falcelinta ka timaada ee sida dadku ay u fahmeen ayaa adiga laga yaabaa inay dhadhan gaara ay maaragtay ku yeesho mararka qaarkood. Suugaanta waxaa jiraysa qaar adigu markaad dib u dhegaysato ama marxaladda ay ka hadlayeen ha noqoto ama erey xulashadaadii iyo farshaxankii markaa ay suugaantaasu lahayd ha noqotee, si uun xiise gaara kugu yeelataa jirta. Aniga markaa inta badan suugaantaydu horta waxay isaga badan tahay suugaanta waddaniga ayay u badan tahay. Sidoo kalena arrimaha bulshada maaragtay ka mid bay yihiin. Laakiin gabayga anigu marar badan bulshada dhexdeeda ama aan ku arko isagoo la dhegeysanayo ama la iweydiiyo ama in badan, waa gabay aan u malaynay inuu waqtigiisu ahaa 2000 iyo waxaan filayaa inuu ahaa 18-kii, aan idhahdee 2019-kii meelaha inuu curtay baan filayaa. Marka gabaygaas wax saas kama xasuusto. Dee inta badan markaad sugaanta tiriso, dantii aad ka lahaydna maaragtay iyo fariintii aad ku gudbiso, waxaa laga yaabaa inaad halkaa kaga hadho. Marka eryadeedii waxaan ka xasuustaa, gabayga waxaan ka xasuustaa: daruur curatay, gulaamo culus, midaba cayncayna, cirkoo da'ay, baddu caaradiya, sagal xariid, cawla caleen fiishay, midhahoo curdana, rays cididu gaadha, cagaar baxay, dhirtoo ubaxaas leh iyo cawsha garab daaqi, cusub iyo ogbaad iyo dhulkoo neef cagaha saareen, shimbiraha cidoodii iyo cidlada codadka yeedhaya, gorof culan, sibraar caana iyo gaawo cidhif yaalla, caynkooda adiga ah iyo nooc ajaayib.
Maxaad tilmaamaysa markaas?
Nin markaa kolley anigu qof baan tilmaamayay.
Waa tahay.
Inta badanna suugaantu waa waxyaabaha mar kasta, ama hadday dhir noqoto, waxaa laga yaabaa maanta aad gabadh ka hadlayso inaad soo qaadato dhirta teeda qurquruxda badan iyo jawiyada qurquruxda badan iyo waxyaabaha inaad suurayso, sawirto. Haddaad ka hadlayso xorriyadda, haddaad ka hadlayso, waxaa laga yaabaa inaad gabadh u jihayso mararka qaarkood oo tidhaahdo gabadha ma garanaysaa saa iyo saas, halka halka aan maray, halka halkaa saa iyo saas inay noqotaa laga yaabaa. Sidoo kale inaad hal hal suuraysaa laga yaabaa oo tidhaahdo hashii aan halkaa halkaa u maray, intaa bahalka ka dhowrayey, aan halkaa soo mariyey, aan halkaa soo mariyey. Waxaad ka hadlaysana waa xornimo. Marna adoo gabadh ka hadlaya dhirtaa quruxda badan, adoon shakhsiyadeedii gaariya, abuurteedii iyo ma garanaysaa iyo araggeedii guud ahaan adoon tilmaamaynin, yaad dhirtaa quruxda badan iyo jawiyadaas iyo dareemada noocaas oo kale ah yaad ku mataalaysaa. Marka isla xilliga iyadaa gabadh buu quseeyey gabadh.
War buu quseeyey. Xagga wadaniyadda gabayada aad ka tirisay maxaad noogu sheegi kartaa?
Wadaniyadda gabayada ka tiriyey waa ay badan yihiin. Inta badanna dee wadaniyaddu marka la yidhaahdo, mar waa maraad bulshadii waalinaysood wax waaqic ah oo markaa taagan iyo xaalad waqti kooban ah aad kala hadlayso. Midna waa maraad wax dhacdo horay iyo mid ma garanaysaa dambaba, waxna aad wixii hore ku hoga tusaalaynayso, waxa soo socdana aad uga sii digayso. Marka inta badan saad ogtahay, ummaduhu waxay soo maraan marxalado kala duwan iyo nolol kala duwan bay soo maraan. Waxay sheegtaan taariikho kala duwan, halgano kala duwan, halganadaasi oo mar walba ay jecel yihiin jiilka ka dambeeya, jiilba jiilku ka dambeeya inay usii dhiibaan ama ay ku baraarujiyaan ama ay soo baraan, ay maskaxdooda kusoo kordhiyaan. Marka anigu sugaantayda inta ugu badan halgankii u dambeeyey hadda gobonimo doonka ahaa ee deegaanka Soomaalidu maaragtay uu soo maray wey waxaan maaragtay wax ka taabto oon jeclahay inaan dib u xasuusiyo.
Aad iyo aad. Marka maxaad nagala wadaagi kartaa bal gabayadaasi ee dhinaca wadaniyadda ama halgan ku saabsan ee aad tirisay?
Gabaygan wuxuu leeyahay ummad waliba taariikh dhabay meel ku dhigataa, dhanaan iyo macaan iyo waxay soo dhadhamisoo dhan, dhacda murugo reebtay iyo farxadimiday ku dheehnaydba waa inay dib loo dhaalacdo oo loo dhugbadiyaayay. Intii dhiigga noo soo hurtay ee dhimatay een joogin ee dhoobada la saarow, qalbiga kama dhammaataan. Dhamacdiiyo dabkaad noo gasheen wuu dhib kululaaye, gubannimadu waa dhare asoo sharafta dhowraaya, dhaawaca halbowluhu go'een helaynin dhiig joojin, caanaha dharkaynkiiyo waxaad dhaansataan xodayba dhaymo, waxaad xangey uga dhigtaan ee dhib mudataan badhiyo jaamaha, waxaad mirataan dhamana ludaanba moqor dhuun, waxaad ula tagtaan dhamac kaliileedka dharag. Waxaa ka sheekay ninkii dhiilka buuxsaday ee waxaan dhuunta qoynayn, waxay dhowr ku kulantaama ama 10 dharaarood hunguri dhab uga soontaanba, ishu waxay dhafoorada tagto ee duubni godotaanba, dhexda waxaad ka liicdaan darxumo ee danqalataanba, dheri aad bislayseen wuxuu cadow ku dhelaaso. Dhardhaaradu waxay kala siqaan ay saldhigi weyday, isma dhiiba geesigu waqi dhimasho mooyaane dhiiranaan. Waxaad howlgallada dhabaradaygtaanba dhar qarfaanah oo oogadiyo dhibaya jiidhkiinna oon dhididka laga maydhahayn, dhiiqadiyo boodhka oo dhaaraan sidoodii ah oon ciidda laga dhowrin ruuxaan dhannayn sidii waxaad ku dheganaataanba xarragada, waxaad kala dhacdaan dhaashigiyo raaxa dhuumaalaysi kaymaha, waxaad ula dhex joogtaanba dhalashada, waxaad beenisaan ama isdhubtaanba. Qofku marxaladaha qaarkood waxay ku qasbayaan inuu magaciisa qariyo, inuu haybtiisa iyo ciddiisa qariyo. Marka Dhalashada waxaad beenisaan ama isduubtaanba, waxaad damacda saaxiib dhow iyo jaal ka dhigataanba, hadba dhoof in laga keenay oo kibir u soo dhaashtay dhulka hooyadeen, bila wuxuu ugu dhex laafiyoodo duqaydiyo wuxuu dhiba hablaha ama dharbaaxaaba dhallinyaro wuxuu shiriyo ee jeelka laga dhooba hanti wuxuu hanti iyo wuxuu maal dhaco ee uurta dhaansadaba, idinkuna dhurwaagiyo waxaad dhabad la joogtaanba, isagoo dhafoorada iyo tunka iyo dhabar ku weynaaday saqda dhexe habeenkii maraan cidi dhaqaaqaynin godka dheer intaad ugu gashaan ama dhufayskiisa dharsoglaha qarmuun kale waxaad dhiiga ka cabtaanba.
What?
Haa, dharsoglaha qarmuun kale waxaad dhiiga ka cabtaanba, dhakadooda buuraha adoo gaajo kula dhuuman dhurde idinku xoomay wuxuu dhagaha kaa awda dhaayaha wuxuu kaa gale idinku dhaayaha wuxuu kaa galo ee dhididku kaa hooro kuwa hoosta dhacadiida oon dhiidhig kuwa hooska dhacadiida oon dhiidhig garanaynin oo qayrkood ku dhaansado waxay idin dhaliilaanba dhoohane warmooga ah wuxuu erey xun soo dhiibo. Kob dhowrsoon raqdaadoon la dhigin hoosna lagu dhaafin ruwaagiyo waraabuhu wuxuu dharag casheeyaaba dhowr habeen wuxuu kayn cidla bahal ku dhaylaasa timahaaga dhaadheer wuxuu dhidarku googooye lafaha timahaaga dhiinka wuxuu dhidarku googooye lafahaaga dhaadheer wuxuu bahal ku dhuuxaaba. Marka tilmaanta gabaygu wuxuu tilmaamayey dhibka loo soo maray halganka iyo gobonimo doonkaas iyo ninka halgamaya ee hawdka ku jira gaajoonaya ee haraadaya ee dhibta noocaas oo kale maraya ee dhagaxa iyo qoryaha dhinaca dhigaya isagoo dharkiisii adkaa ee qallafsanaa uu ku gaaran yahay, marxaladda markaasi ula nool yahay iyo qaabkiisii markaa ayuu maaragtay hoga tusaaleynayay. Marka markay soo dhawaatay een xornimo cuganay dhiilkeeda idinkoon dhaqaaliya lahayn, dowlad dhinac saar leh shacabkii ku dhooldhoolin jiray ee ku dhinac joogay markii uu dhufaanee kufrigu kariyey dhiigooda innaguna isdhabar jebinay bay hawshu dheeliday. Marka gabaygu uu leeyahay intaasaan jeclaan lahaa inaan maaragtay aan ku dhaafo. Waa iska hoga tusaaleyntaas iyo aayaha dambe waxa maaragtay bulshada la gudboon iyo waxaas maaragtay wax ka taabanaya.
Aad iyo Waad gabayadaadu ma ku tirsan yihiin?
Ma ima tirsanaa.
Qiyaasta ma qiyaasi kartaa ilaa iyo intii aad bilowday tirinta gabayada inta gabay aad samaysay?
Niyo xataa qiyaastooda laftoodu waa iga lunsan tahay.
Waad
Sababtoo ah muddada aan suugaanta ku soo jiray marba xaaladii taaganan isdhaho maanta tanaa lagama maarmaan ah. Marka laga tago tan hadda aan kuu sheegay iska arrimaha bulshada iyo iska cabiritaanka iyo suugaanta iska hasawaha marka laga tago, marxaladaha gaar ahaan bulshadeena u wada taabanayay ee aan isku dayay inaan bal ka dareen celiyon wax ka dhaho laftooda ayaa maaragtay xiisiyo kala duwan lahaa oo maaragtay aan yarayn. Saa darteed hadda tira aan ku yidhahdo intaa iyo intaa weeyaan tirada suugaanteydu ama aan ku yidhahdo intaas iyo intaasaan ku qiyaasi karaa ma jirto, laakiin waxaan filayaa inaysan yarayn.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Abwaan Shilkow, marka aad dadka la joogto inta badan waxaa la arkaa adiga oo dadka yar gooni uga yar fadhiya ama aan hadlin in lagula hadlo mooyeen. Ma noo sheegi kartaa sababta?
Horta inta badan taa dadku qaarkood ay ugu sheegaan marar badan. Haddaan sababeeyana waxaan filayaa inta badan dhinac marka laga fiiriyo saa uma aamusni, laakiin bulshadu markay meel isugu timaado sheekada la isku darsaday ee xoogaa dadku ayar buqaan, waxaa laga yaabaa inaan anigu noqdo mid afka unka afkooda un eegayo, dhegeysigu ku badan yahay. Marka intaan wax dhegeysto ayaa ka badan inta yacnihi anigu aan hadlo ama aan sheekeeyo markaan bulshada dhexdeeda ku jiro dadka la joogo.
Marka ma waxaad ku dhalatay oo waxaa weeye kugu abuuranba mise waa dareen adigu markaasi aad go'aansatay markaad dadka la joogto inaad yarayso adigu hadalka oo aad dadka aad dhegeysato?
Wallaahi ma aha wax hadda aan odhan karayo waxaasaa yacnihii igu qasbaya ama sababta aawadeed baan anigu isaga doondoonayaa inaan aamuso. Laakiin dee waxay u badan tahay uun wax abuur iska rabaani ah inay tahay. Haddii laga tegi waayo yaraantayda xataa anu meesha aan ku soo koray waxay lahayd meel Lagu ababiyo dabeecada afgaabnida, hoosu hadalka iyo ereyadaadu inaysan qofka aad la hadlaysan mooye qof kale inaysan aad u gaadhin iyo marka taa lafteed waxaan filayaa waxa aad yaraantaada la soo qabsato.
Gaadhin.
Waxaa laga yaabaa marar badan inay oo dee da'daadu korodhay inay saameynteedu maaragtay ay kusii daba socoto, uusan reerkeedu ka hadhin bay dhacdaa.
Aad iyo aad.
Taa lafteeda maaragtay waan u sababeyn karayaa.
Waa tahay. Dadku isku mid maahan. Qof baa wuxuu jecel yahay mar walba inuu bulshada ku dhex jiro oo uu la sheekaysto oo waxa weeye dadkaas uu ku dhex jiro oo uu la noolaado oo la kaftamo oo la qoslo, oo kelinimada ayuu neceb yahay. Qof kelinimadaas ayuu ka helaa iyo gaar socodka inuu keligii ahaado ayay uga baxdaa. Abwaan Shilke marka adiga lagu qiimeeyo, ma lagu tilmaami kara inaad tahay dadka gaar socodka ee keligii duulka ee aan jeclayn ku dhex jirka dadka?
Wallahi niyow, taas horta labadaba way noqon kartaayoo dadka aan asxaabta nahay ee aad isugu dhownahay, su-aasha haddii la weydiiyo waxaa laga yaabaa inay ka bixin lahaayeen macluumaadka anigu aan ka bixinayo mid ka badan inay ka bixin lahaayeen. Waayo dadku marar badan waxay noo yihiin kaamirad bay noo yihiin. Inta maaragtay aad dadka wada joogtaan ee wada sheekeysanaysaan, waxyaabo badan oo adigu aadan maaragtay markaa dareensanayn baa laga yaabaa ayagu inay kaa dhex akhrisaan. Cidlada badan iyo gooni socodka faraha badan qof ku sifaysan ma ihi. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka aan xiiseeyo dhexgalkooda iyo la sheekaysigooda iyo la socoshadooda inay koobnaadaan. Taa haddii laga soo tago, si guud ma aaminsani inaan xidhxidhanahay ama aan ahay qof bulshada dhexdeeda gooni socodka ah. Markasta laga yaabo xaalad marka aan ku suganahay inay dee igu kaliftay inaan gooni ahaado. Laakiin waxaan ku sifaysanahay caadi dabeecaddayda rasmiga ka mid ah ma aha.
Waa tahay. Markaad gabayga samaynayso kale ama dareenka markaasi laga yaabo inuu kugu soo dhaco oo gabay kugu abuuro oo kale, dadka sawir guud haddaad uga bixiso, xilligee weye xilligaad ugu jeceshahay inaad gabay tiriso? Ma mar aad seexato soo toostayba, ma mar intaad kafee cabto maskaxda fax ku tiriba? Xilliyadee wey xilliyada aad jeceshahay inaad waxa weeye aad gabayga tiriso?
Horta intaanan xilliga aanan gelin, inta aanan gelin dhex gelin xilliga aan sugaanta tiriyo ama ugu badan ee maaragtay ay ugu soo dhacayaan, waxaan jeclaysan inaan ereyga dul istaago aad tidhi ama maraad kafee cabtood fax tiri baad istaagtay.
ay kugu soo dhacaan macnaha Aad iyo aad. Intaad seexato.
Ninaan qalinkiisa aad u jeclahay oo la yidhaahdo Cali Leel yidhaahdo yaa maalin lixaas waxaan arkay erayo uu qoraal kusoo qoray baan arkay oo aad ugu qoslay. Qosolka kasakow afar meeris bay ahaayeenoo xaqiiqada ay ku qutameen yaa ahayd mid aad cajiib ah.
Waata.
Marka ninkaasi wuxuu yidhi, aad baan halkan uga salaamayaa, wuxuu yidhi qudaarta anoo cunaya ayaan maansada qoraay, hibada qaadka abuura kumaa yidhi way qaldeen.
Waata.
Marka ninkaasi waxaan ka yaabay si u hoga tusaaleeyey dad badan oo aaminsan qofku markuu ama bun cabo ama wax kale ismacaal waxa cuno in sugaantiisu ay ka khatarsan tahay mar kale.
Uu qaad cuno. Waata.
Sidaa darteed marka isagoo afartaa meeris yuu ku soo koobay. Sidaas la mida bahalka bunka horta aad sheegtay, anuniyo iskuma fiicnin.
Waata.
Iskuma fiicno, bahalkaa ma cabo. Wax si aan sugaan qurux badan aan u tiriyo ama sugaan iigu soo dhacdana wax kaloon u adeegsado ama aan ka dhex raadiya ma jirto, nooc dooni ha noqdo.
Waata.
Laakiin marxaladda yaa marar badan dareenkayga xukunta.
Waata.
Marxaladda markaan ku leeyahay, dhacdada markaa taagan ee saamaynta igu yeelataa yaa laga yaabaa marar badan suugaanta aan ka curiyaa inay noqoto mid samantaga igu soo dhaafto.
Waata.
Sidaa darteed waxa ugu badan ee wax ka curiyo ama waxa ugu badan ee yacnihii dareenkayga ku kalifa inay sugaan maarata inaan ku cabiro Waa dhacdooyinka maraan iska meelmaag leeyahay way jirtaa oo qasad anoon dee waxa markaa taagan oo saameyn buuran igu leh kaga hadlayin, aan sugaan aan u qastay oo ujeeddo leh aan curiyo way jirtaa. Laakiin xilliyada haddaan usoo noqdo, inta badan waqtiyada aan kelida ahay iyay u badan tahay. Way jirtaa marar intaan seexdo habeenkii markaan isrogeen maarata aan soo baraarugo ay maaragtay igu soo dhacdo halkaas Ay markaas sugaan ka coroto way dhacdaa.
Ugu soo dhacayso. Waad. Waata.
Hadba jawiyada iyo laakiin marxaladii iyo xaaladaha ku xidhan tahay.
Waata, aad mahadsan tahay. Tusaale, waa seexatay adoo isgediyey baa waxaa kugu soo dhacay gabay. Gabaygaasi ma markaas baad tirisaa mise waqti baad la sugtaa?
Dee horta marka waad tirin kartaayo wixii markaa diiraddu ay ku hayso sugaantii waad ku cabiraysaa, laakiin saan u badannahay jiilka dambe ee sugaanyahanka, inta badan waxaan nahay dadka qalinka adeegsada.
Waad qori.
Saa darteed haddii sugaantaas ay igu soo dhacdo, maskaxda waan ka tirin. Intaan doono waan wadi oo marxaladdii waan ka hadli. Haddii laakiin hadhow aan damco inaan wixii dib u soo bilaabo, waxaa laga yaabaa inay kala fudato.
Aad iyo aad.
Dan inaan markaa waxa maskaxdayda kusoo dhacaya aan kayd u yeelo oon qoraal ku reebaan jeclaa.
Kadibna aad duubto.
Dabcan.
Waata, waa mahadsan tahay. Banshilke, waxaan u imanaynaa deegaanka ka timid oo aad ku dhalatay oo aad joogtay. Waxaa jirtay waa dhaweyto oo mar ay soo baxday baraha bulshadana aad iskula wadaagay in uu jiray dagaal u dhexeeya xukuumadda deegaanka iyo bahda suugaanleyda. Arrintaas maxaa ka jiray?
Ni horta arrintaasi arrin jirtay ay ahayd. Dadkuna kolley saxan buu ku wada fadhiyaayo maanta ninka Jigjiga jooga iyo idinkoo xaggan joogay, xogta dhabta iyo waxa sababaya xaaladda waxaa laga yaabaa si dee isku mid inaan u arkaynin markaas. Aragti waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaan ka hadlayaa xagga xogta iyo waxaas.
Aad iyo aad.
Dagaalkaas u dhexeeyey qayb ka mida halabuurka iyo
xukuumadda deegaanka
iyo markaa xukuumadda ama systemka wuu jiray, walow aan filayo inuusan wax saameyn badan oo raagta yeeshay inuusan maaragtay noqonin.
Aad iyo aad.
Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii markaa ka aragtida duwanaa nidaamka maamulka ee maaragtay meesha ka jira markaasoo weliba ma ahayn markaasoo qura ma ahayn. In badan yaan anigu maaragtay sugaanteeda yaan ku cabiraa hadba dareemada aan ka qabi iyo sida aan wax u arko. Sidaa darteed dee kulli waxaa la odhan karayaa dagaalka qayb baan ka ahaa kulli.
Waata, dagaalka qaybtaadii marka waan imanayna oo waxaan filayaa inaad xilligaas gabayo aad tirisay oo aad Facebook oo kale kusoo qortay. Gabaygaas maxaad nagala wadaagi kartaa? Waxa uu nuxurkiisu ahaa iyo ereyada markaas la dhihi karo xukuumadda waa danqay.
Nio gabayga wuxuu kusoo gabagaboobayay: mar haddaadan ruux qura bulshada raali gelinayn, insha Allah waa lagu ruqsayn roobkan maanta.
Waa tahay.
Labada meris baa kusoo koobayaa. Taa haddii laga soo tago, dee cidda marka anu aan la hadlayeyna ma qarinayno, maaragtay way iska caddayd.
Marka ma shakhsi gooni aad la hadlaysay mise?
Madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto.
Aad marka madaxweyne Mustafa ujeeday?
Madaxweyne Mustafa u jeeday.
Waa tahay.
Madaxweyne Mustafa dee waa madaxweynahayga weeyaan. Mas-uulka haddaad khilaafsan tahay, haddaad maamulkiisa diidan tahay, adiga isagaa ku matala oo kursigaa kugu matalo, waa mas-uulkaaga weeyaan. Waa mas-uul lama kala xigaana weliba. Sidaa darteed sida waxa wanaagsan ee uu sameeyo ay mudnaan u leedahay in lagu garab istaago ayaan aaminsanahay inuu qofka halabuurkii xaq uu leeyahay, wixii uu isleeyahay waxana khaldan ama sidani dan ma ah, inuu isaguna sugaan ku cabiro.
Waa tahay.
Marka nacayb shakhsiyaddiisa gaar ahaaneed aan u qabo ma jirto, manaysan jirin.
Laakiin nidaamka iyo markaa xaaladdii jirtay iyo culays deegaanka dhexdiisa iyo dhalinyarada dhexdeeda ka jiray yaa maaragtay kaliftay inaan erayadaas aan maaragtay soo gudbiyo.
Waata ma jirtaa wadda kaga yimaada kadib markaad gabagaasi samaysay?
Falcelin horta way jirtay. Falcelintaasina waxyaabo badan ay sababtay baa jiray.
Waata maxaa ka mid ahaa marka?
Anigu markaan sugaan soo gudbinayey shaqaalaan ahaa, shaqaale dowladeed baan ahaa.
Waata marka mushaar baad qaadanaysa?
Shaqaale dowladeed oo mushaari aan hadda haddana saasay tahay, weligay inta aan silsiladda dowladda ku jiray aragtida markaa hadba aan qabo igamayna hor istaagaynin dee shaqaalnimadeeda. Waxaan aaminsanahay dee qofku mar uu nafsadiisa uu u baqana way jirtaa, ay ku kaliftay inuu ama wax sameeyo ama wax ka gaabsado. Mar uu dan gaara iyo fursad u baqana way jirtaa, labadaasna way kala culus yihiin. Sidaa darteed anigu fursadda shaqaalanimo uma baqanayn marna. Hadday meesha ka baxdo, haddaan waayo, haddaan waxaan aaminsanaa, haddaan aaminsanahay inay iga qiimo badan tahay aragtiyada xorriyadeed oo aan dhiiban karayo. Sida dee deegaanka waa madaxweynuhu markuu yimid uu maaragtay u sheegay, uu yidhi xorriyatul qowl baan soo kordhin oo deegaanka ka jira. Sidaa darteed xataa haddaan waayayo shaqo ma aanan maaragtay jeclaysanaynin inaan aragtiyada aan u beeldareeyo iyo xorriyaddeeda maskaxeed iyo waxaan aaminsanahay bulshadeeda inaan dareen ahaan iyo inaan maaragtay sugaan ahaan ugu cabiri karayo. Sidaa iyadoo tahay falcelin baa timid. Falcelintii waxay noqotay in la ii yeedho, la yidhaahdo waxaad meesha soo gelisay ka saar. Sababtuna waxaa weeyaan shaqaale dowladeed baa tahay, maadaama waad shaqaale dowladeed tahay dee baktiga ma cuno, fuudkiisana waan cabnaa.
Isma qabanayso, dowladdiina waan dhaliili, mushaarkiina waan qaadan.
Dowladdiina waan dhaliili, mushaarkiina waan qaadan, isma qabanayso. Saasay tahay anigu shaqaale raydana xubin xisbi ma ahayn, mana ahayn xubin magacaabis oo lasoo magacaaba meesha la keensaday ma ahayn, laakiin shaqaale raydahoo inuu dhididkiisaas iyo maskaxdiisa ku maaragtay bulshada ugu shaqeeyo u taagan baan ahaa. Sidaa darteed inaan dhaliilo markaan afka labar ku hadlayo oon dhaliil ma garanaysaa togan aan weliba soo jeediyo ma ahayn, haddii xeer ahaan haddii la fiiriyo iyo haddii si guud loo fiiriyaba mid iga hor istaagayso i qabanaysa maysan ahayn. Sidaa darteed isku celcelis markii wixii ay noqdeen maaragtay ficilta noocaas ay timid, waxaan maaragtay ku adkaystay inaan anigu bannaanka ka noqdo silsiladda shaqaalaha dowladda, inaan bannaanka ka noqdo oo aysan noqonin wax yacni laigumana sheeganayo ama laigu soo gabanayo. Dabcan cid si direct ay tidhi shaqada bannaanka ka mar ma jirto. Laakiin baktiga ma cuno, fuudkiisana waan cabnaa. Ama dowladda dhaliisheeda yaad ka tanaasulaysaan ama waxeeda u daynaysaan marka ay noqoto dee doorashadaada iska leh.
si fiican
Dabcan anna tanaan doortay marka.
Waata.
Sidaasaana markaa iskaga soo gabagabeeyey barnaamijkaas.
Muddo intee leeg baad waxa weeye aad ahayd shaqaale dowladeed oo aad mushaar qaadanaysa?
3 sano.
Muddo 3 sano.
3 sano. 3 sano.
Saddexdaas sano waxa aadan ku qanacsanayn eed mushaarkii dowladdana u qaadanaysa, shaqaalahaydana uga mid ahayd, 3 sano kadibna keen inaad ku qanci weydo oo aad intaad Facebook qoraal kusoo qorto, kaarkii shaqaalanimo iska celiso, shaqadiina waan ka tegay oo wixii hadda ka dambeeya ka mid mihi shaqaale dowladeed aad u tiri, maxay ahaayeen?
Taasi waa fududahay.
Waad.
Saan kuu sheegay, muddadaas deegaanku hal maamul buu lahaa. Intaa hore saddexdaa sano Ee hadda su-aasha iga weydiisay, hal maamul buu lahaa, laakiin marxaladdu maamulka laftiisa uu ku sugnaa way kala duwanaan kartaa. Ani waxaan diidanaa shakhsi ma ahayn, shakhsiyaadna ma ahayn, laakiin nidaam buu ahaa. Nidaam markaan ku leeyahay, deegaanka saan kuu sheegay wuxuu leeyahay hogaamiyuu leeyahay, waa madaxweynaha. Waxaa jirta muddo uu soo ahaa madaxweyne kusima ah. Waxaan dareemayey waxyaabo badan oon diidanahay in uu mudan yahay in fursad loo siiyo, maadaama uusan awood rasmi oo buuxda xilligaa lahayn. Waxaan qabay rajo ah waqtiga dee awood Buuxda yeeshuu kumeelgaarnimada ka baxo, waxyaabo badan isagoo ku dhiiso inuu dib u sax ku samayn doono.
Kumeelgaarka laga baxo.
Sidaa darteed taasi waxay sababaysa inaan cagta u dhigo xoogaa kaadsima inaan lahaado. Waa ta labaadee marxalado badan oo marar badan yimaada waan ka hadli jiray, kama aana gaabsan jirin waxyaabo badan oo iska caadi ah. Waa ta saddexaadee cid intay ii yeedho i kala dooransiisa labada marxaladood hadda aan kuu sheegayay lama aana kulmin waqtigaa ka hor. Saa darteed taasi waa sababta xilligii hore ogolaatay inaan kasii mid ahaado, kadibna sababtay inaan bannaanka ka ahaado oo anagu taa doorto.
Aad iyo aad.
Marka saas ay ahayd.
Waata. Hadda maadaama aad Nairobi joogto, deegaankiina aad ka timid, ma lagu arki karaa maadaama aad marka hore nin shaqaale dowladeeda ahayd, waxaa laga yaabaa inaad marka qaarkood cabsi weyn ka qabin in dowladdii ay ku xidhan maadaama shaqaale dowladeed aad tahay. Hadda maadaama aad ka fikir duwanaatay, adiga dowladdii madaxaas la gasheen, iska ceshishay shaqaalinimadii, Nairobina aad timaada, ma lagu arki karaa inaad istiri army lagu beegsadaa oo lagu xiraa oo fikirkaa lagu xiraa, saasna aad deegaanka uga soo tagtay?
Imaanshahayga mise wixii dambeeya ee dambe? Imaanshaha inaan xaggan imaado mid baan ka leeyahay. Imaanshahaygu ma ahayn wax quseeya ama totally la xidhiidha arrimo aniga iyo xaggaas naga dhex taagan. Intii aysan soo bixin is-eryashadii dhalinyarada halabuurka ah iyo dee nidaamku ay iskaga soo horjeedeen ka hor, isla maamulka xafiiskayga waxaan ka codsaday inaan u baahanahay fasax yaroo muddo koobana aan hawla kusoo dhamaysanayo. Waa lagu ogolyahay dhehen, caadi waa tigi kartaa, waxaad doonto waad soo qabsanaysaa hawlahaaga. Iyadoo halkii ay taagan tahay waqtigii aan rabay inaan baxo laakiin aan la gaadhin iyo marka tani dhacday. Marka iyaguna waa ka markhaati oo way og yihiin, inta kale ogeydna way og tahay. Sida bannaan bana ma aaminsani aniga iyo xukuumadda dagaal naga dhexeeya inuu jiro. Sii sameeyo wax waa la isku diidi karaa. Warde haddaadan ila aragti ahayn niyow, saaxadan aynu ku wada fadhino ee aynu wax ku wada leenahay, haddayna wada difaacanayn, dee aynu inaan kala leydhsanno. Haddii lagu yidhaahdana colaadin ma ah dhinac marka laga fiiriyo. Ma aaminsan inaad tahay colaad dhex taalla. Deegaanku waa deegaankaygii. Berri waan ku laabanayaa anoo weliba welwel iyo cabsi ka qabin. Saa darteed lama odhan karayo imaanshahayga xaggani carar aan soo cararay oo nidaam iyo jeel iyo cabsi aan la soo baxsaday yaa taagan. Mid kalena waan kugu darayaae, dadku waxay isugu jiraan marar badan iyagoo kala aragti ahoo isku meel aan u soconin yaa laga yaaba baroorta inay isku darsadaan.
Aad iyo aad.
Se waxaan kuu leeyahay ani dad badan oo waxaa jira inaan mucaarad ahay. Marar badan dee qaab noocaas oo kale ah afkaarahayga aan u dhiga. Anu siyaasi ma yihiin, dhalinyaro halabuur aan ahay. Halabuur markaan ahayna mucaaradka iyo nidaamkooda ay u socda waan ka duwanaa. Kaa maanta kursiga jooga hadduu wax wanaajiyo, dee wixii waa ku garab istaagay, waa ku taageeraya. Hadduu wax xumeeyana inaan sheego yaan jeclaa. Waxaa jira markaa qof laga yaabo inaad dee mararka qaarkood inuu baroorta kugu soo darsado oo isna kursi doonaya ama maamul iyo xukun doonaya.
Aad iyo aad.
Marka kuwa laftooda farqi baa noo dhexeeya. Tan kale ma aaminsani haddaan deegaanka joogo oo aan dee dhalinyar yar oo bahalkii aan soo jeediyo.
Dee marar badan hore waan ku nabadgeli jiray anoo wax dhaliilaya, cid xabsi geysay, cid xidhiyo, cid dhibaataysana maaragtay maan arkin. Haddana ma aaminsani haddaan dee ama berri aan tago inay dhibaata iga soo gaadhayso ama aan noqonayo qof dambiile aan halka ka ah. Dee maba ihi oo maba aana gelin waa suura. Marka taasina taa weeyaan.
Waata su-aashii horaan ku laabanayaa ee ahayd 3 sano oo shaqaale dowladeed ahayd, mushaarna qaadanaysay, kadib inaad iska casishay shaqaalenimadii kana tagtay maarata shaqadii, weliba dee adigoo oo markaasi weli aan ka tegin aad dowladdii dhaliishay, kadibna lagu arkay nin qaab yar mucaaradnimaha u dhaqmaya, mushaarkii dowladdana qaadanaya. Dee Etoobiya iyo deegaanka Soomaalidana waan ognahay in qof shaqaale dowladeeda ama xil dowlad ka haya in inta badan aysan dhici karin inuu dowladdii dhaliilo, maadaama ay dowladdii ay quudinaysa isaga. Arrintaas lafskaa markii la fiiriyo, ma lagu arki karaa inay jireen fursado aad gaadaysay oo markii ay ku hirgaleen aad dowladdii ku booday?
Leo, malaha dadka mise xaqiiqada rabtaa waa kala laba. Wixii mala ah waa halkiis, laakiin mar walba waxaa mudnaanta leh rasmiga iyo xaqiiqada weeyaan. Xaqiiqadan waxay tahay qofna deegaankiisa iyo dalkiisa joogistiisa iyo neecawda ciiddiisa kama maarmo. Hurdada aan Jijiga ku seexdo meel kale oo ku seexanayo ama aan lahaanshiyaha aan ku dareemayo ma jirto. Hadday noqoto fursad, dee nin dhalinyaraan ah, xaq baan u lahaa inaan, ma garanaysaa, qofku waa xuquuq u leeyahay inuu dadkiisana u adeego, isaguna bulshadiisii iyo dee iyo dowladdiisii uu shaqo iyo dee nacfi ka dhex raadsado. Kama maarmin oo malihii waan ka maarmay, laakiin marka ay noqoto in ay xorriyaddaada hadal iyo fikirkaaga iyo aragtidaada inay saamayso, inuu shaarkaagu nadiif ku ahaado yaa igala qurux badnaatay inaan shilimada ilaashado. Marka taasi waa sababta keliya ee markaas anu aan cuskanayo ee kala duwanaanshaha waqtigaas iyo
Aad iyo Waata waan soo koobaynaa, abwaan. Su-aasha ugu dambaysa inaan ku weydiiyo waxay tahay, ma jiraa, waxaa waayadan dambe soo batay in qofku uu wax sameeyo, kadibna waxaasi laga yaabo inay dad kale u adeegsadaan dhinac kale oo ama gabayada ama suugaanta kale. Ma jirtaa in gabayo aad samaysay dad kale ay dhinac kale u adeegsadeen oo ay meesha adigu aad ula jeedan mooyeen meel kaleete oo ayagu markaa ay rabeen ay maarata u jeediyeen?
Way badan tahay. Waxaana ka mid ah tan haddaan kuu sheegayan ku lahaa dadku way isku baroor darsadaan iyagoon isku meel soconin.
Aad iyo aad.
Marar badanna waxyaabo badan oo aan isdaho soo jeedi, waxaa laga yaabaa inaan arko dad afkaartaada ku riganaya ama doonaya inay qaabka adigu u waday qaab ka duwan ay u isticmaalaan. Sidaa darteed qofaydaan isku meel soconin intii laysku keentoomi lahaa isku lug noqon lahaydeen, taa lafteedu adoo ka dhowrsada armay keer qurux badan tahay aan isweydiiyo. Way imanayaan. Waxaan anigu si guud u idhi yaa laga yaabaa in hal shakhsi ah ujeeddadii dhexda laga saaro, cid aanan u wadin afka loo geliyo. Marar badan bay taasi dhacdaa. Dee anigoo keliyana ma ahee, dee marka wax la wada riixayo waxaa laga yaabaa inay afkaaruhu noqdaan kuwo iyagoo isdiidan oo canihii aan isku meel soconin oon isku wax rabin, in haddana dadka adeegsanayay ninba meeshu isagu rabo afkoo saaro. Taasina way jirtaa marka.
Wagaag, aad u mahadsan yahay abwaan Axmed Xasan Xuseen Shilke oo waraysi igu siiyey magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Waan uga mahad celinayaa waqtigiisa qiimaha leh ee uu qaybta naga siiyey. Abwaane, aad baad mahadsan tahay.
Aywa.
Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.